Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahin ka soo baxaysa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in aysan dalka ka dhici doonin doorasho dadban. Warbixin amuuraas ku saabsan ayaan idinku soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo saaka ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed ee ka tirsan gobolka Baay. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma helin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama xilliga uu dhacay ay ahayd xilli hore. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimada ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed ee ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Burjeed ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay horjoogyaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasoo meydadkooda lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana dagaalkan uu noqonayaa kii labaad oo Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay dhankooda howlgallo ay ka wadeen deegaano ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici doonin doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in madaxda dowladda aysan diyaar u ahayn in dalka uu mar kale ay ka dhacdo doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay xarunta dowladda hoose Xamar, islamarkaana ka qaybgalay munaasabad casharaf ah oo lagu maamuusay ergooyinkii ka qaybgalay gogasha wadatashiga qaran, ayaa shaaca ka qaaday inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay dib ugu laabato doorasho dadban, awoodna lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay dhiirigelinayso tallaabooyinka ku wajahan doorashada ee ay soo gudbiyeen haldoorka Soomaaliyeed ee isugu yimid gogosha iyo kaalinta ay ka qaadanayaan ammaanka dimuqraadiyeed, gaar ahaan habka loo marayo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku timaada rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay midnimo iyo isku duubni si loogu gudbo nolosha dadban ee dhibaatada ku haysa amniga doorashooyinka, dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha waaweyn ee u baahan in qaranka la gaarsiiyo. Waxaan u baahannahay inaynu u gudubno hanaan lagu mideysan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isku keenaya. Haddii aynu ka baxno nolosha dadban, waxaana ka gudbaynaa midnimo la-aanta, colaadda iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalkeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha dalka ayaa markasta ku celiya in dalka ay ka dhaceyso doorasho dadban, iyadoo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhankooda ay sheegayaan in dalka aysan suurtagal ahayn, maadaama qeybo ka mid ah dalka ay hadda weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaana taasi ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiso howlgallada ay ka sameynayso gobollada dalka si dalka oo dhan ay ku dhacdo doorasho loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Mubaax Gayacad ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Mabaax iyo Gayacad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tir intaas ka badan sida lagu sheegay war-saxaafadda ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa go'aankeeda ku aadanaa difaaca shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta midnimada qaranka, ciribtirka guud iyo khawaarijta caadeysatay daadinta dhiigga shacabka ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Mubaax ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab laga saaray godad ay kugu dhumaaleysanayay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in wili rasaas goosgoos ah laga maqlayo aagga ay dagaalada ka dhaceen, iyadoo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka dhankooda ay wadaan howlgalladii u dambeeyay ay ku xaqiijinayaan deegaanada goboladii Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaasoo deegaano ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen khayr warbaahinta Raxanreeb waa aniga intaa warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.